Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenay Kaab Somaali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni oo ugu baaqay ciidamada gacanta ku dhigay xerada BSF in ay si wanaagsan ula dhaqmaan. Madaxweyne hore Shariif oo Xasan Sheikh dusha ka saaray eedaha iyo mas-uuliyadda weerarka ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo soo gebagabaysay kiiska Sacdiya Bajaaj, iyo Jubbaland oo taageertay maamulka Puntland. Qodobadaasi kuwo kale daawadayaal ku daawan doontaan warka habeenay Kaab Somaali TV ee kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay ama ugu baaqay ciidamadiisa ku sugan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xerada laga qabsaday ciidanka BSF, inay si wanaagsan ula dhaqmaan maxaabiista ay gacanta ku dhigeen. Ciidanka Puntland oo saaka weerar ku qaaday halkaasi ayaa la wareegay xeradaasi oo muddo dheer ay degnaayeen BSF. Sidoo kale ciidamadii ku sugnaa qaarkood iyo gaadiid dagaal ayaa halkaasi lagu qabtay, waxaana halkaas ka baxsaday taliyihii ama agaasimihii ciidankaasi oo gaaray qaybta koonfureed ee magaaladaasi Gaalkacyo, gaar ahaan xerada ciidanka Danab ee magaaladaasi Gaalkacyo. Dhinaca kale, ciidamada Puntland ayaa isku hareereeyey xerada ay ciidanka BSF ku leeyihiin xaafadda Boosaaso, magaalada Boosaaso qeybo ka mid a. Sawiro lasoo qaaday ayaa muujinayay ciidamada booliiska Puntland oo ku hareereysan agagaarka, iyadoo la sheegay in ay doonayaan inay weerar ku qaadaan halkaasi, islamarkaana hubka ay ka dhigaan. Kal hore sidan oo kale magaalada Boosaaso deegaanka Laag waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada BSF iyo kuwa maamulka Puntland, waxaana markii dambe ciidamada Puntland u suurta gashay in ay ciidamadaasi gacanta ku dhigaan iyaga iyo gaadiidkoodaba. Madaxweynaha Puntland oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in ugu baaqayo ciidamada kale ee BSF ee hoostaga dowladda Soomaaliya inay issoo dhiibaan.
Maanta oo bisha 5 tahay, bisha sideedaad 2026, waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay kusoo daabuleysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland. Waxaan marar badan la wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka jecel ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyaba falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambeynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo gaar ahaan nabadgelyada muddada dheer ka jirtay deegaanada ay ka mid yihiin Puntland oo ahaa meelo muddo xasiloona. Wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa, isaga oo dad dana gaara leh ee ay ku been abuurteen dadka iyo dhallinyarada reer Puntland khalkhalna ku geliyeen, iyo kuwo laga keenay degaano kale oo magaalada Muqdisho ah, oo muhiimaddeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin, si dowrka ay ku leedahay dowlad dhiska ay meesha uga baxo, dalkanu uu ku noqdo gacan aan habboonayn oo si guracan loo maamulay. Wuxuu mararka qaarkood ku beer laxawsanayay inuu ciidamo dowladda federaalka halkaa ku abuuray. Ciidamada Puntland waa ciidamo Soomaaliyeed ee la dagaalama argagixisada, burcadbadeeda, dib u soo celinta dowladnimada ee ka fuliyey degaano badan oo koonfurta Soomaaliya ah, ilaa ay qeyb ka noqdeen in filadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka dowladda oo ilaa iyo maanta ka arrimiya. Ciidankaas waxaa maamulaya dowladda Puntland, waxa ay mar walba u taagneyd qaranka iyo dhismihiisa. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragal kama aha Puntland inuu ka jiro. Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya uu mid noqon doono ama national army. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu cambaareeyey dagaalka ka dhacay xerada ciidan ee halkaasi, waxa uuna ku tilmaamay Wixii halkaas ka dhacay inuu qaadayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed kooban oo soo saaray madaxweyne hore Shariif ayaa uu ku sheegay in ciidamada uu ku daabulayo Xasan Sheekh Puntland iyo deegaano nabada ay tahay mid colaado lagu kicinayo, islamarkaana dhibaato ay ka imaan karto. Xoogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaaladaasi, magaalada Gaalkacyo qeybta waqooyi, ayaa waxa ay sheegayaan in khasaaro uu ka dhashay dagaalkaasi, islamarkaana ay jireen askar ka tirsan ciidanka BSF oo ku geeriyooday dagaalka halkaasi ka dhacay. Maamulka Jubbaland ayaa taageeray Puntland. Sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi, waxaa garab istaag weyn loogu muujiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sida u maareeyey weerarka iyo ciidankiisu ay ku qaadeen xerada ciidanka BSF ee duleedka Gaalkacyo. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in shacabka iyo madaxda Jubbaland in ay taageersan yihiin dowladnimada Puntland iyo inay ilaashadaan nabadooda, islamarkaana iska celiyaan kooxaha weerarka kusoo qaada. Puntland iyo Jubbaland ayaa xulafo noqday kadib markii muddo 2 sano uu xafiiska joogay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna kala dhaqaaqeen maamulkaasi Jubbaland, kadibna weeraro uu ku qaaday, qaarkoodna ciidamo laga qabsaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya. Puntland aandhehe Jubbaland iyo dowladda federaalku waxaa lagu xasuustaa weerarkii Raaskamboni ee ciidamada qaarkood ay xadka ka tallaabeen, islamarkaana gacmaha ay kor u taagteen. Ugu dambeyntiina, maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo gebagabaysay kiiska Sacdiyo Bajaaj. Haddaba waxaa warkan inooga diyaariyey islamarkaana goobjoog ahayd goobta dacwada weriye Amiira Suleymaan Ibraahim.
Sacdiyo Bajaaj ayaa maanta mar kale ay soo ganaanuday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir kiiskeedii oo yaalay maxkamadda darajada labaad ee gobolka Banaadir, kadib markii ay ku qanci weysay maxkamadda darajada koowaad oo ku xukuntay 3 sano oo xarig ah, iyadoo xiran Sacdiye Bajaaj muddo 4 bilood ah. Dowladda Soomaaliya ayaa soo xirtay 12-kii Abriil Sacdiye Bajaaj oo muddo haatan kiiskeeda uu soo socday ayaa soo gaaray ilaa iyo heerka darajada labaad ee maxkamadda gobolka Banaadir. Ugu dambeyn maanta garsooraha maxkamadda labaad darajada labaad ee gobolka Banaadir ayaa dhageystay labada dhinac, xeer ilaalintu eedda ay soo jeedisay iyo sidoo kale qareenadeeda oo iyagana difaacooda u dhageystay. Sidoo kale waxaa la filayaa in isbuucan horaantiisa ay soo baxdo warqad iyo sidoo kale in Sacdiye garsooruhu go'aan rasmi ah uu ka gaari doono kiiskeeda. Qaar ka mid ah qareenada difaacayay Sacdiyo Bajaaj oo aan la hadalnay ayaa muujiyey rajo ku aadan in ay kiiskan yahay ama sidoo kale Sacdiyo Bajaaj ay noqon doonto maalintan go'aankan racfaanka ay ka sugayaan maxkamadda in ay dibadda usoo bixi doonto oo Sacdiyo xurriyadeeda dib ay u heli doonto.
Rajadaynu waa aad bay u sarreysaa. Waxaan rajaynaynaa inay Sacdiyo ahalkeeda dib ula midowdo, Sacdiyo inay shaqadeeda dib ugu laabato, Sacdiyo inay xorriyadeedii hesho. Laakiin kama hordhacayno, waxaa sugeynaa go-aanka ay qaadato maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Laakiin anagu rajadayno mar walbo waxaan rajeynayna, saasaan rajeynayna. Haddii aan ognahay inay Sacdiyo dembi gashay, aan aaminsannahay, maana difaacin.
Si kastaba ahaatee, Sacdiyo Bajaaj oo 29 jir, hooyo haysata canug ka yar hal sano, ayaa maxkamadda muddo ku wajahaysa cadaalad darro ay ka tabinayso in dhinaca kale gobolka Banaadir maxkamaddii ay horey u soo xukuntay 3da sano aysan ku qancin oo ay dhinaca kale eedeymaheedii qareenadeedu aan la dhagaysan. Si kastaba ahaatee, qareenadu Sacdiyo Bajaaj ayaa waxa ay soo bandhigeen difaac ku aadan eedaasi loo soo jeediyey, iyadoo maxkamadda haatan darajada labaad ee dacwadeeda maanta loo soo gudbiyey oo soo dhammaystirantana la sugayo go'aanka rasmiga ah oo ay gaari doonto oo ku aadan Sacdiyo Bajaaj kiiskeeda. Amiire Sulaymaan, Kaab TV, Muqdisho.
Warkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeya warkii habeenaad kala socoteen Kaab Somaali TV. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.